أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa Suurat Alxaj.
Baynu ku dhex jirnaa axkaamtii ama qisastii ama wacdigii ku jiray xajka. Xajkaan ku dhex jirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka maqsadkiisa koobaad dadka in laga tirtiro shirkiyaadka, Ilaahay qoyrkii inay ka samraan, Ilaahay qoyrkii in maaragtay waxba weydiisan baa laynagu barayaa. Xunafaa'a lilah gayra mushrikiina bih, waman yushrik biاllah kaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Dalika axkaamtaas sooba akrinayna oo soo sheegaynay waa kii sugan weeye, ama alamru daalika saas weeye. Waman ruuxuu yucadim weyneeya shacaa'ir Allahi, Ilaahay waxyaalaha diinkiisa lagu garto oo tabeelayaala, fa innahaa tacdiimkaas shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo min taqwa alquluubi, quluubta cabsashadeeda iyay ka mid tahay. Quluubtu markay baqdo, quluubtu markay Ilaahay ka cabsato, markay Ilaahay ku xidhan tahay, markaasi waxay weyneynaysaa shacaa'irta diinta bay weydeyn iyo calaamaadka. Lakum waxay nii sugnaaday baa la yidhi fiihaa shacaa'irtaa oo hadda loola jeedo xoolaha la keenayo hadyiga ah oo beytka la geynayo, yacni yaa hadda damiirku noqonayaa. Fa shacaa'irtaa tacdiimu shacaa'ir illaah, shacaa'irtaa waxay niigu sugan manaaficu, manaafic, waxyaala inay anfaca ilaa ajalin ballan musaman oo la magacaabay. Uma maxiluhaa shacaa'irtaa oo hadyiga ah meesha maxalkeega oo lagu gowrici ilalbeyti gurigii weeyi kolka la gaadho alcatiiqi ee hore, waa Beytullaahi alxaraam. Waxaa lagu qali karaa Mina, waxaa lagu qali karaa maaragtay xaramka kaleoo Musdalifa, laakiin halkan la tashriif, maadaama xaramka kolka la yidhaahdo beytku isagu ugu fadli badan yahay. Waynu ognahay cumrada Minana lama aado, Musdelifana lama aado, beytka gudihiisaa lagu dhammaystaa tawaafkii iyo sacyigii iyo xiiritaankii ama gaabintii dhammaan waa beytka, waxa weeye Beytullaahi alxaraam. Boqolka aan ula jeedno masjidka hareertiisiiyo intanaa lagu dhammaystaa. Waxa uun loo baahanayaa Mina iyo Musdalifa iyo Carafo oon iyadu xaram ahayn. Carafo waa shacaa'irtii laakiin ku jirtaa, xajka keliya loo baahanayaa bas, cumradu kuma xidhna. Marka beytka waxaa halkan loo sheegayaa oo loo mar tilmaamayaa waa litashriif wa litacdiimihi. Beytku qalbigeenna iyo qaalabkeennaba waa ku weyn yahay, waa gurigaa loo tukanayo weeye, Beytullaahi alxaraam baa la yidhaha. Idaafadana waxaa la yidhaahdaa idaafatu tashriif. Marka caalamka aad arkayso o dhan oo muslimiintu ku nool yihiin, dhammaan salaadaha shanta ah iyo salaadaha sunnada ah dhammaan beytkaasaa loo jeedsadaa, oo sida mustaxabkuna ay tahay xataa haddaad ducaysanayso beytka u jeedso, haddaad seexanayso qiblada u seexo. Yacni waxa weeye qibladu qalbigeenna aad bay ugu weyn tahay. Yacni markaad aad tagtana waxay agtaada la mid tahay hooyadaayood muddo dheer ka maqnayd soo qoboqotay, saad u jeceshahay, soo garamaysa way la mid tahay. Lakum waxay nii sugan fiihaa, yacni waxa weeye shacaa'irta waxay niigu sugan waa xoolihii lasoo hadyiga la keenayay, manaaficu, manaafic baa inagu suganoo waxaa ka mid a yacni gaadiid baa laga sii dhigan karaa. Hadday irmaan tahay waa caaniga la cabi, hadday suuf leedahay suufkeega waa la isticmaali karaa. Marka manaaficu ilaa ajalin ballan musaman oo la magacaabay. Uma maxiluhaa maxalkeegu halka yacni lagu gowrici ila albeyti gurigii weeye alcatiiqi ee hore oo qadiimka ahaa. Kuwaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegay xoolahan la gowracayo iyo ciidan ummadihii naga horreeyey oon walaalaha ahayn oo muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaana iyaguna way lahaayeen, way lahaayeen. Walikulli ummatin, ummad kasta, ummadda halka waxa loola jeedaa ummadihii, yani alumam almuslima baa loo jeedaa.
Alumam almu'mina baa loo jeedaa. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan yeelnay, mansakan baanu yeelnay, meel ay wax ku gowracdaan baanu yeelnay ama gowrac baanu yeelnay. Waxaan saa ugu yeelnay liyadkuruu isma Allah, Ilaahay magaciisa inay xusaan, calaa maakii inay ku xusaan, rasaqahum Allahu, Ilaahay ku arsuqay, oo min bahiimati alancaami, nicmoolayda bahiimadooda ah, bahiimati alancaami, bahiimadii nicmooleyda ahayd ah. Fa ilaahukum, ilaahiinu dhammaan ummadihii hore iyo ummaddanba, ilaahun waaxidun weeye. Maqsadka yani xajka laga leeyay tan weeye, dadka in loo caddeeyo. Falahu, isaga uun kelidii, aslimuu, isu dhiiba. Wabashiru, bishaaree haddaad tahay nebiga, almukhbitiina, kuwa mutawaadiciinta ah, kuwa khaashiciinta ah, kuwa u bishaaree baa la yidhi. Ilaa dhowr, ilaa afar tilmaamadood baa mukhbitiinta lagu sheegay. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan yeelnay, mansakan, meel ay maaragtay makaanu gowrac baanu yeelnay, xoolaha lagu gowraco. Waa kaasa soo helo kitaabka Qur'aanka akhri, sunnada akhri, salaful umma akhri, yacni waxa weeye axwaashoodii soo sheeg. Nin sheekhoo diinta garanaya oo cilmi leh oo sunnada oo sunniya oo xoolo intuu kaxeeyey qabuur ku gowracay, car soo hel, ma helaysid. Intuu kaxeeyey qabuur geeyey oo qabuur ku gowracay. Hadyan baaliga alkacba, kacbadun baan haynaa, meeshaan aragnama waxaa weeye waa xoolaha hadyiga la kaxaynayo oo Maka lagu gowracayo oo masaakiinta loo gowracayo, oo adigana qaarkeed lagu ogolyahay, qaarna aan lagu ogolayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, ummad kasta waxaan u yeellay ciid, waxaan u yeellay meelay wax ku gowracaan. Waxaa arrintaana loo yeelay liyadkuruu, inay xusaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maasha inay ku xusaan, rasaqahum, Ilaahay ku arsuqayoo, min bahiimati alancaami, bahiimadii ancaamta ah. Oo waa maxay? Bismi illaah, Allahu akbar. Kolkaad gowracayso magaca Ilaahay baa lagu xusayaa. Soo ma arkaysa? Maxaa yeelay innagu kolka laynoo fiiriyo waxaa weeye innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Soo ma arkaysa? Waxaa weeye nolosheenna, cimrigeenna, acmaasheenna, halla waxaan samaynayn oo dhan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan ku caabudnaa oo cibaado inoo noqdaa. Fa ilaahukum, ilaahiinu ummadihii oo dhan oo ummaddani ku jirto, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka uluuhiyada Ilahay de waa mid keliya. Soo ma arkaysid? Laakiin sharaa'icdii iyo waxyaalihii Ilaahay ku soo dejiyey inay kala duwanaadaan baa suurowda. Falahu, isaga uun, aslimuu, u islaama oo isdhiiba. Wabashiru, bishaaree, almukhbitiina, u bishaaree baa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mukhbitiintaasi waa mutawaadiciinta, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca. Aladiina mukhbitiintiioo afar tilmaamaa lagu sheegay. Idaa dukira Allahu, Ilaahay kolka la xuso, wajilad, marka ay baqdo, quluubhum, quluubtooda ay baqdo. Marka Ilaahay la xuso, marka Ilaahay laga sheekeeyo, marka laga sheekeeyo daarta aakharo, kolka laga sheekeeyo qiyaamaha, marka Ilaahay kulankiisa laga sheekeeyo, quluubtoodu waa baqaysaa, waa cabsanaysaa. Wasaabiriina, soo ma arkaysid, iyo kuwii sabrayey, calaa maa shay ku sabrayey, asaabahum asiiba, oo ku dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qada iyo qadarkiisa wixii ku dhaca. Iyo walmuqiimiina, soo ma arkaysid, yani iyagii baa mukhbitiintii baa lagu tilmaamayaa. Waalmuqiimiina, kuwii oogayey, asalaata, salaada oogayey. Wa mimaa kii xaggii, rasaqnaahum, aan ku arsaaqnayna, yunfiquuna, bixinaya. Afartaa tilmaamadood baa lagu tilmaamayoo yacni waxa weeye khowfka oo quluubtooda ah, sabrigay ku adkaysanayaan wixii asiiba, salaaday oogayaan, iyo xoolaha inay dadka gaadhsiinayaan, maxaan ku dhaha, masaakiinta oo waxba haysanin inay maaragtay gargaarayaan. Afartaa tilmaamood baa mukhbitiinta lagu sheegay. Aladiina idaa dukira Allah, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Allah haddii la xuso, wajilad, ay baqaysay, quluubuhum, quluubtoodu. Wasaabiriina weeye kuwii adkaysanayay, calaa maa asaaba, wixii asiiba. Ile qadaa iyo qadar baa jire, soo wixii ku dhaca oo way ku adkaysani, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisbo ka dalbayaan. Waalmuqiimiina, kuwii weeye oogayey, asalaata, salaada oogayey oo taagayey oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii wixii oo dhan u dhammaynayey. Wa mimaa, soo ma arkaysid, xaggiisa shayna, rasaqnaahum, aan ku arsuqnay, Yunfiquuna bixiya, waxbay ka bixiyaan wixii aan siinay oo Ilaahay subxaana mulki ku siiyeyna, waa infaaq bay ka bixiyaan. Waa afar tilmaamadood oo aada u waaweyn. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku jirnaa axkaamtii xajka, ma og tahay? Walbudna geeli jacalnaa waanu yeelnay, haa budnigaa lakum idinkaan inii yeelnay haddaad tihiin mu'miniintii, min shacaa'ir illaah baan ka yeelnay. Soo ma arkaysid Ilaahay calaamaadka diintiisa lagu garanayo. Lakum waxaa inii sugnaaday fiihaa budnigaa khayrun wanaag baa iniigu sugnaaday. Sidaa darteed fadkuruu sma Allah, Ilaahay magaciisa xusa, calayhaa korkeega budnigaa sawaafa xaalay tahay tii safayso oo lugaheega safaysa. Fa idaa waqtigii wajabad ay dhacdo junuubuhaa dhinacyaalkeega korkuu dhaco, macnaha naftu ka baxdo oo la gowraco, la dhuundhabo, fakulu oo haraggeega ka saartaan oo hilibkii la gogooyo oo la kariyo, fakuluu cuna minhaa xaggeega, wa acimuu quudiya alqaanica kii maaragtay yacni qanicsanaa qanaacada qabay, iyo walmuctara quudiya kii maaragtay banbaxayayoo oo wax weydiisanayay. Ilaahay wuxuu uhi kadaalika sidaasoo kale oo yaan sakharnaahaa inay fududaynay, yacni waxa weeye budnigaa lakum waa inay fududaynay, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay inaad mahadisaane. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Budnigii xoolihii waa qanamkii iyo baqarkii iyo geeli. Geela la soo qaaday, waxaa geela loo soo qaadayaa oo kulli saddexda waa ku baxayaa. Maxaan ku dhaha hadyigu waxaa geela loo soo saaray, geelu waa manfacadiisaa badan, waa neef weyn oo shilis baa la rabaa. Soo garan maysa ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad sadaqada la baxayso, markaa hadyiga la baxayso, shay fiican baa maaragtay la raadiyaa. Dad waxaad arkaysaa xajka raadinaya wax jaban, soo garan maysa. Wixii jaban de waa neef weyda, waa neef qiimo badan aan lahayn weeye oo maaragtay maxaan ku dhahdaye xataa hadduu nin isama ama nin agtiisa maaragtay ku weyn hadduu soo martiyo u kala xishoon inuu qalo, uu Ilaahay u qali, waa qalad. Soo garan maysa, waa qalad. Qolo kaleo waxaa jirta maalinta lixaad, maalinta shanaad oo yacni waxa weeye duruqdeennii ka mid ah oo waxay samaynayaan, way cumraysteen, waa la tamatucay, neef baa ku waajibaya. Si ay neefkaa u buriyaan ba waxay samaynayaan dharaarta shanaad ama dharaarta lixaad ba waxay tegayaan miiqaatu Yalamlam oo Maka halkaa ka jira, yani waxa weeye junuub ka jira, junuub ulqarbi, Koonfur Galbeed ka jira bay aadayaan. Waxay soo xidhanayaan xaj keliya. Marka qowlka meesha jiro oo a'immadu ay isku waafaqsan yihiin, qofku waagii hore dee sidan mayna ahayne waa la iskaga noqonayo, ma jiri fiiso. Waad xajiday, maxaan ku dhahdaa, cumraad gashay, cumradii markaad gashay oo cumradii aad dhammaysatay oo tamatucad ku jirto baa waddankii dani kaa soo gashay, waanaad ka soo noqon kartaa. Waddanka haddaad u baxdo oo miiqaadka aad gaadho, wixii ka dambeeya waa arrin cusub. Waxaa marka aan lagu yeelanaynin neefkii aad qalaysay oo tamatuc aad u qalaysay. Marka maadaama fiqiga Shaaficigana uu ku qoran yahay bay waxay leeyihin waxaan burinaynaa wankaas, neefkaasaan burinaynaa. Waar hade maxaa u timaadeen, maxaad raadinayseen? Haddaad neef yar oo Ilaahay dartii loo qalayo aad burinaysaan, Ilahay maxaa ka rabtaan, maxaa ka raadinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaad ka raadinaysaan dembi dhaaf, waxaad ka raadinaysaan Ilaahay xoola in xalaal ina siiyo, cimri dheer, camal saalixa, khaatumo fiican. Soo kuma raadinaysaan? Ma Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaad u bixinayseen ma waxay nagala weynaaday waxaa la siiyo maaragtay malaaqyada iyo isamada iyo garaadada loo qalo? Waxaasaad arkaysaa waa jamaaco dhan oo isku xidhan oo waxay leeyihin waxaan burinaynaa wankii lanagu lahaa, neefkii gowraca, cumradii baan burinaynaa oo waxaan ka dhigaynaa cumro xajka dibadda ka ah. Soo garan maysa? Taana waa la arkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka waxaa la ammaanayaa marka geela budniga waxa loogu magacaabay waxa weeye waa jamcu badana, waxaa loogu magacaabay cayilidda iyo weynida iyo manfacada. Walbudna Geelii jacalnaaha waxaanu ka yeelnay lakum, waan yeelnay lakum idinka, waxaan iga yeelnay bishacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa waxyaalaha lagu garto. Lakum waxay nii sugan mu'miniintii geelaa waday oo hadyiga geynaya Maka, fiihaa waxay niigu sugnaaday khayrun, wanaag baad kulaysataan, manfaca ood ku intifaacaysaan. Fadkuruu isma Allah, Ilaahay magaciisa xusa, calayhaa korkeega. Marka maaragtay iyadoo lama gowracee, waa la dhuun dhabaa. Marka neefkii oo taagan baa la sameeyaa, sidaasaana u fudud oo dhiig badan bay leedahay, dhiiggii baa ka daadanaya. Mid baa la laabaya jeeniga, sawaafa iyadoo safaysa, maxaan ku dhahday, lugaheega inta markaas mid waa loo laabaa, saddexdii kale safaysaa weeye. Ama adhiga iyo loda waa la gowraca, dabxi baa la yidhaha, iyadana waxaa la yidhahdaa naxri. Soona isku meel ma aha, iyadoo dhuuntaa laga maaragtay, dabxiguna waa ka soo sarreeyaa. Marka iyadii baa lasoo hadal qaaday, waxaa loo soo hadal qaadaya manfacadaa badan, hilib badan bay leedahay. Fa idaa wajabad hadday dhacdo, waxaa lagu leeyay wajabad hadday dhacdada way taagnayd weeye, way taagnayd, maadaama markaa nafti ka baxday way dhici. Fa idaa wajabad hadday dhacdo, junuubuhaa dhinacyaalkeegu hadduu dhaco oo dhulka ay ku dhacdo, dhinaca u dhacdo, markaa fakuluu cuna minhaa xaggeega. Marka dee hargii laga siibo oo hilibkii la hagaajiyo oo la kariyo oo saasay arrinta u socotaa. Wa adcimu quudiya alqaanica, soo ma arkaysa, kii qancaday, kii maaragtay qanaacada qabay oo iska samirsanaa, waa nin dharkiisa iyo wixiisa soo hagaajisanayo, waa qaanic, soo garan mayso, waa qanacsan yahay. Iyo walmuctara, kii wax su'aalanayay ama isbandhigayey oo dadka maaragtay isu bandhigayey, labadaba siiya. Maxaa yeelay kan dambana rafaadkii buu u adkaysan waayey, kii hore waa u adkaystayoo waa isqariyey. Kaas waa badan yihiin dadka noocaas oo kale ah oo maanta aan qadaynin oo saaka aan qureecanin, haddana qof aan waxba weydiisanayn. Muctarka miyaa isagu waa saa'ilka oo wareegaya oo wax weydiisa, isagana siiya baa la yidhi. Kadaalika sidaasoo kalean sakharnaahaa inay fududaynay. Geela haddaanay Ilaahay inoo fududaynin uu inagu kaco, ayaa gawrici kara, ayaa maaragtay maxaan ku dhahday dhuundhabi karaa? Ilahay baa inoo fududeeyey, Ilaahay baa inoo leeliyey, Ilaahay baa inooga dhigay, maxaan ku dhahdaaye, waxay inoo hoggaansanoo wiil yar waxaa la arkaya 10 jira ama ka yaroo ilaa 5 rati ama 10 rati inta laysku soo xidho isagoo wata, markuu rabo wuu joojin, markuu rabo wuu wadi. Waa loo leeliyey, Ilaahay xaggiisa laynoogu leeliyey. Lakum haa sakharnaaha lakum, waa nii sakhirnay gowraceega, istinfaankeeda, xaynteeda, dhinac kasta. Lacallakum waxaad mudan tihiin marka arrintaa fiirisaan tashkuruuna, Ilaahay inaad mahadisaane. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nimankii gaalada ahaa oo mushrikiil caraba baa intay xoolaha gowracaan bay waxay samayn jireen, hilbahana waxay agdhigi jireen, maxaan ku idhaahdaye, asnaamta, sanamada, ee dhiiggana intay hooriyaan bay waxay maaragtay ku rushayn jireen aalihada, soo garamaysa, sanamadoodii bay ku rushayn jireen dhiigga. Hilibkana intay qaadaan ay ag dhigaan bay waxay odhan jireen way noo barakaynaya, kolkay barakayso soo qaada. Oo ayaa barakaynaya? Waa waxaan hadlayn, waa waxaan caqli lahayn, waa waxaan naf lahayn, waa waxa halkaa yaalla weeye. Dadku marmar bay ma ogtahay caqligiibaa kharribmaya. Soomtii baa Ilaahay ka hadlayaa. Lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadho, luxuumuhaa hilbaheegu Ilaahay ma gaadhaan, walaa dimaa'uhaa, dimaa'ul maxaan ku dhahdaaye shacayrtii la gowracayo, budnigii maxaa dhiiggeeguna ma gaadha Ilaahay. Walaakin lagu noqoye yanaaluhu waxa Ilaahay gaadha attaqwaa, baqdin, minkum oo xaggiinna. Kadaalika sidaasoo kale iyaa sakharahaa Ilaahay inii fududeeyey nicmoolaydii lakum idinka inii fududeeyey. Waxaa Ilaahay iniigu fududeeyey oo gacanta laynaga geliyey watukabiru llaha, Ilaahay inaad maaragtay ku takbiirataan calaa maa shaygii hadaakum inuu hanuuniyey. Wabashir bishaaree almuxsiniina, kuwa wax kasta wanaajiya, kuwa wax wanaajiya cibaadada, caqiidada, maxaan ku idhahdaa, sadaqada, xajka, waxalla shacaa'irta, wax kasta wanaajiya, kuwaana u bishaaree baa layihi Nebiga sala Allahu alay wasalam. Tii baa laga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hilba halkaa la dhigay iyo dhiig meesha ku daadanayo isaga laftiisa aan looba ogolayn in la taabta iyo Ilaahay waxaasoo dhan Ilaahay ma gaadho. Ilaahay baqdintaa gaadha subxaanahu wa tacaala.
Lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadho, luxuumuhaa, luxuumu maaragtay hadyi ma gaadho, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeguna ma gaadho. Yani labadaaba waxay ku samayn jireen asnaamtay ku samayn jireen. Walaakin lagu noqo yanaaluhu taqwaa, Ilaahay baqdinta gaadha. Ilahay in laga baqa weeye subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado oo minkum xaggiinna. Kadalika sidaasoo kale hiya sakharahaa lakum, Ilaahay inii sakhiray, litukabiru llaha, waxaa saa laynagu sakhiray, litukabiru llaha, Ilaahay inaad takbiirataan, calaa maa hadaakum, Ilahay wuxuu inagu hanuuniyey. Soo garamaysa inaad takbiirataan, takbiirtii baa imanaysaa ciidda, takbiirta waxaa soo hoos galay oo kale tii dabxigiina waa soo galayaa. Wabashir bishaaree almuxsiniina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maaragtay wax wanaajiya waana u bishaaree baa le. Muxsiniin waa darajada ugu sarraysa oo qof bini aadan gaadho weeye. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku marka waa darajada ugu sarraysa, alixsaan, muxsiniin, muttaqiin, mukhbitiin, khaashiciin, dhammaan waxa weeye alfaad soo ma arkaysid macaanideedu isu wada dhowdahay. Ilaa halkaa waxaynu kaga baxnay markaa xajkii baan halkaa kaga baxnay. Halkan waxaynu ka galaynaa, maxaanku idhaahdaaye, jihaadkaa la fasaxayaa. Ilaahay baa fasaxaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, yudaaficu, waa difaacayaa, can aladiina kuwii xaggooga aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeye, Ilaahay waa difaacayaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, ku khiyaano badan, kafuurin, oo gaalnimo badan baa la yidhi. Ilaahay dadka mu'miniinta waa difaacayaa oo waa ka celinayaa cadowgooga oo waa u jebinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Khawaanka hadda waxaa u socdaa nimankii reer Maka ee mushrikiinta ahaa, niman khiyaano badan bay haayeen oo waxa weeye gaalnimadooduna ziyaado ah, oo been badan, oo meel loogu yimaada aan la garanayn, oo masabidaad badan, oo dabawareegooga iyo waxay ku kacayaan yacni aad amankaagii haddaad akhrida taariikhdoodii iyo afxaashoodii haddaad akhrido, kuwii baa laga warramayaao Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: ina Allaha yudaaficu, kii celinaya weeye kufaarta iyo wixii dhiba, can aladiina kuwii ka celinaya, aamanuu, Ilaahiyo rusushiisa rumeeye. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, ku khaainnimo badan, soo ma arkaysid, Ilaahay ma jecla, kafuurin, oo gaalnimo badan. Udina, waa la idmay buu Ilaahay yidhi, liladiina kuwii waxa loo idmay oo loo fasaxay. Udina, waxaa loo idmay oo loo fasaxay, liladiina kuwii yuqaataluuna lala diriro, biannahum, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey darteed baa Ilaahay u fasaxay. Wa ina Allaha, Ilaahay, calaa nasrihim, yacni kaalmayntooda uhiilintoodana, laqadiirun, alleh kii maaragtay awoodda ale weeye, laqadiirun kii awooda weeye. Udina, waa la idmay, liladiina kuwii yuqaataluuna lala diriro, yani yuqaataluuna lala dirirayo, biannahum dulimuu, in la dulmiyey yaa loo idman. Udina liladiina yuqaataluuna, Ilaahay waa u idmay, biannahum dulimuu, in la dulmiyey darteed. Wa ina Allaha, Ilaahay, calaa nasrihim, uu gargaarkooga loo gargaaro, laqadiiru, kii awoodo weeye. Maraaxishii u horreysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la mamnuucay, soo ma arkaysid? Waxaa la amray inay salaada tukadaan, cibaadaadkooga sameeyaan, soo ma arkaysid? Kufu aydiyakum baa la yidhi, joojiya, gacanha qaadina. Waa marxaladii marxalatu Maka oo ahayd, maxaan ku lehy, Nebiga sala Allahu calayh wasalam marxaladii uu soo joogay Maka oo 10-ka sano ahayd weeye marxaladaas, ama 13-ka sano ahaa. Marxaladaas waxaa loo diiday asxaabta la dhibayey in gacan la qaado. Sababta waa maxay? Dadku waa yaraa, maamulka iyo xukunka iyo meesha ka socdana gaalaa haysatay. Maxaan ku idhahday, haddii la yidhaha lala dirirana, dadka muslimiinta waa la dhammayn, ile dhammaantood ma aha nebiye. Nebiga haddii la ilaalinayo, dadka kale waa la diliyo, dadka gaaladay la mid yihiin, soo garamaysa? Dhinaca macnaa waxaan sheegayaa xasaana liida, ilaala liida, waa la layn sida loo laynayo dadka kale. Xabaddu say adiga ku iyaga ugu dhacaysay adigana kuugu dhici. Marka Ilaahay xikmadiisa iyo sida maaragtay tashriiciga sida manhajka ah waxaa weeye Oo haddii suldadu ay haystaan gaalo oo mujtamaciina dad yar uu yahay oo meesha ku dhex jiro, min alxikmati in la dhabacdo weeye, in la dagaalamo maaha. Haddii la dagaalamo fitan baa ka imanaysa. Siiradaa markaad akhrido aad baad u riyaaqaysaa 100%. Soo qoramays ya sabran aala Yaasir, nebigaa soo mariyay iyagoo la cadaabayo reerkaas aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna, adkaysta, ballanku waxa weeye jannada, jannadaad galaysaane. Waa Yaasir soo mar so iyo dadkii la mid ahaa waa aala Yaasir. Marka xikmo weyn baa ku sugnayd, xikmo aad iyo aad weyn baa ku sugan. Sababta waa maxay? Iska kac ma aha. Intaad iska kacdaa adna aad halaagto, ummaddiina baabi'iso, waddankiina baabi'iso. Soo garan maysid, looma baahna arrinta noocaas oo kale ah. Manhajkii rususha oo weliba kii nebigeenna innaga sala allahu alay slam, nebigaa lainoo soo diray, rusushii kana waa rumaynaynaa, xagga sharaa'icda way ku kala duwan yihiin, tawxiidkuna waa iskaga mid, in la ilaaliyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dadka la dhibay oo nebigii sala allahu calayh wasalam Maka laga eriyey oo nebigu god galay, isagoo Abubakr ay dhuunteen oo ay tegeen Madiina oo inina u safartay, maxaanku dhahday, u haajirtay Xabasha, qarnu Ifriiqi, geeska Afrika ay yimaadeen oo dadkii meeshii lagu kala yaacay inina mustadcafiin yihiin. Markaasoo la helay dhul oo la helay hubkii, yani hubka gaalada haysato wuxuunka agdhow, kolkii ardayo la helay iyo dad la helay, markaasaa la idmay. Markaasaa dagaalka la idmay. Intii ka horreysay miya? Maya, lama idmin. Sababta waa maxay? Waxaa la eegayaa dhiigga muslimiintooda, waa la ilaalinaya. Midda kale, dee dadku Nebiyullaahi Maxamed oo kale ma wada aha. Haddii nebiga la ilaalinayo, dadka kale waa la layn, way ku dhici. Marka sidaa darteed min alxikma in la dhabcado weeye. Markii arrintaasi dhacday, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam idankii baa la bixiyey. Markaasaa waxaa marxaladaas horta waa marxalatu bandoodii oo laga qaaday. Marxalada labaadi waxay ahayd waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Marxalada labaad waxaa la yidhi inta inila dirirta un la dirira. Soo garan maysa sababta waa maxay? Qabiil baa, qabaa'il baa nebiga la dirirayay, qabaa'ilo lama dirirayn, waana gaalo oo meeshii joogaan. Qolada inila dirirta keliya dagaalka ku koobaa la yidhi. Maaha inaad adduunka o dhan tira anugu anaa furayo anaa qabanaya, adoo waxba isla haynin. Soo garan maysa? Waxaa la waxaa faaqidu shay laa yucdi, waxaa labaad qabanay ma jirto. Dhulkoo dhan baan furay, gaaloo dhan baan la diriri haddaad tidhaahdo, dee maxaad ka keeni? Maxay tahay xikmadaasi? Ilaahay saasuu leeyahy, la dirira kuwa inila dirira keliya. Haddii ay saasi dhacday, markii dambe oo marka dowladdii adkaatay oo dowladdii nebigii dhisay sala allahu calayh wasalam oo meelo badan la furay oo Maka la jiidhay, waqaatilu lmushrikiina kaafa buu Ilahay yidhi. Marka waxbaa ka tegina, dhinaca ka gala. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari. Weliba waxaa la yidhi kuwa idinka inala xidhiidho, xuduudda inala leh, kuwaa la dirira, kuwo kale lama ra, maxaad ka raadinaysaa? Soo garamaysa? Sidii baa marka dhacday. Iyo nebiga sala allahu alayh wasalam mu'ayad buu ahaa, malaa'ig baa la socoto gaadh u ahayd, wallahu yacsimuka min annaas, waa la ilaalinayey. Gaadhkii buu iska diray, kelidii buu iska soconayey sala allahu alayh wasalam, keliduu gurigiisa seexanayey, malaa'ig baa ilaalinaysay, maalin iyo habeenba waa la ilaalinayey. Soo ma arkaysa? Sidaasaa marka islaamku ku maaragtay ku kobcay, ku faafay, ilaa nebiga sala alla alay wasalam maalintay dhimashadu ku imanaysay isagoo faraxsan, isagoo qalbigiisu degay, isagoo Ilaahay walcaaqibatu lilmuttaqiin. Wahaakada rusulu tubtalaa uma takunu lahum alcaaqiba buu yidhi ninkii Hiraqle baadarigii. Wadaad buu ahaa mogti, laakiin gaalnimadii buu ka doortay islaamnimadii. Sababta waa maxay? Kursigu waa musiiba min almasaa'ib. Kursigiisiiba wuxuu ka doortay inuu islaamnimo maaragtay qaato oo nebiga raaco sala allahu calayhi wasalam. Tii baa marka laga hadlaya oo maraaxil buu maray. Markii hore mamnuuc bay ahayd gacanta la qaado, nin alla ninkii la haysto, ninkii la dhibayo, Ilaahay u sabra, Ilaahay u adkayso. Ninkaa adkaysanayna ha haajiro. Xabashaa loo soo haajiray, Madiina markii dambe loo haajiray. Markii dambe waynu ogeyn wixii dhacay marka iyo say marxaladu u dhacday. Udina waa la idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamo biannahum dulimuu in la dulmiyey.
Sababteed baa maaragtay Ilaahay wuxuu u idmay inay iska ridaan. Wa ina Allaha, Ilaahay, calaa nasrihim, gargaarkooga iyo maaragta uhiilintooda, laqadiirun, kii awoodo weeye. Aladiina kuwii soo garamayo Ilaahay u idmay, ukhrijuu la saaray, min diyaarihim, guryahoogii laga saaray, bigayri xaqin, xaqli lagu saaray, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdaan maahee, rabbunaa, rabbigayo, Allaahu, Ilaahay weeye. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay celintiisa haddii lalayahay, annaasa, dadka uu celiyo, bacdahum, qaarkood uu celiyo, bibacdin, qaarka kale uu ku celiyo, lahudimad, waa la dumin lahaa, sawaamicu, sawaamic baa la dumin lahaa, wa biyacun baa la dumin lahaa, wa salawaatun baa la dumin lahaa, wa masaajidu, masaajid baa la dumin lahaa, oo yudkaru, kuwaasoo yudkaru la xuso, fiihaa, kuwaan soo sheegnay oo dhan, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xuso, dadka ku dhex jira ay ku xusayaan, kaiiran, in badan. Walan yansuranna Allaahu, Ilaahay waa u hiilin oo waa u hiilini, man ruuxi yansuruhu u hiiliya isaga. Ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, kii awood la weeye, casiizun, oo ciso lahoo wixii ka hor yimaada ka reeya. Wallahu qaalibun calaa amrih walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay saasuu yidhi. Waa aayaddan waxayna tusaysaa waxyaalaha hadda dhacay, waxyaalaha hadda dhacaya, iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu hiilini dadkii isaga ku xidhnaa. Aladiina kuwii ukhrijuu la saaray min diyaarihim, kuwa loo idmayo waa kuwee? Waa kuwa guryahoogii laga saaray. Dee waxaa suuroobi karta qofka gurigii ku dhashay jooga inuu fahmin suuradda, aayadda inuuna fahmin. Guriga haddii lagaa saaro oo qaxooti aad noqoto, markaasumaad garanaysaa gurigii nicmo, nicma min anicam inuu ahaa, oo meel bannaana seexato oo tuulo ku ururto. Soo ma arkaysid? Diri guryahoogii baa laga saaray. Guryahana saaridda guryuhuna waa dhib badan yihiin, waa culays. Bigayri xaqin, xaqlii lagu saaray, gardarro iyo maaragtay. Maxaad Ilaahay u rumayseen? Maxaa lagu haystaa? Ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdaan maahe, rabbuna Allah. Waa arrin lala yaabo weeye. Nin yidhi Ilaahay Rabbii Allah, oo lagu gurise maaragtay guryihii lagaga eryey, oo maalkiisii lagu dhacay, oo naftiisiina lagu bannaystay, seed Ilaahay u rumaysaa? Seed Ilaahay ugu cibaadaysataa? Taasa lagu hay, wax kaloo lagu haystaa ma jiro. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay xikmadan oo laga maarmaana. Walowlaa dafcullaahi annaasa, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay celintiisa uu celinaya, annaasa, dadka uu celinayo, bacdahum, qaarkood la celini, bibacdin lagu celini, oo bibacdigaa kuwa maaragtay hor jooga le waa haddaanan qaar haddee dadku maaragtay haddii daalimiinta ah, mufsidiinta ah, haddaan maaragtay la hor joogsanoon dulmiga laga celinin, lahudimad, waxaa la dumini, sawaamicu baa la duminaya. Sawaamicda waxaa la yidhaahdaa nimanka nasaarada ah, kiristanka ah, kuwooga suhaadda ah meeshay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Wa biyacun baa la duminayaa. Biyacuna waxa weeye waa kanaa'isu nasaara, kiristanka kanaa'istooda weeye. Wa salawaatun baa la duminayaa, waa kanaa'ista yuhuudda ay degaan weeye. Wa masaajidu, masaajid baa la duminayaa, waa masaajideenna weeye oo muslimiinta ah, kuwaasoo yudkaru la xuso, fiihaa, dhexdeeda, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xuso, kahiiran, in badan lagu xuso. Marka muxuu u socdaa? Masaajiday garanay, kanaa'istii aaway? Kanaa'istaa marka laga warramayo waxaa loola jeedaa waa intaanan maaragtay naskhi lagu samaynin diinihii oo la baabi'inin oo iyagu kharribin bay ahayd. Xataa hadda waqtigaa aan joogno waxay dhaamaan majuusta. Majuustu waxay caabudaan nuurka, iftiinka, iyo waxay caabudaan mugdiga. Waa laba ilaah bay yidhaahdaan, ilaah nuur wa ilaahul maxamud dulma. Soo garan mayse? Xataa kuwa way dhaamaan. Waxay ku dhaamaan dee waxa weeye shirkiga ha ku daraane, Ilaahay bayba sheegaanbo, alla bari bay galaan. Inaad ogtihiin ma aqaane, way alla baryaan. Nasaarada hadda waqtiga joogta iyo yuhuudda labada way alla baryaan. Marka way dhaamaanoo waxay ku dhaamaan soo shirkiyaadkooga ku jiraane, waxayba sugayaanba Ilaah inuu jiro, hala shirkaa ku daraane. Qoladan kale ilaahba ma warkama hayaan. Soo garan maysa? Laakiin aayaddu waxay u socotaa intaan la nasakhin diinahaas oo dadkaasi Ilaahay xusayeen oo shirki iyo qurun ayna lahayn. Waxa weeye markaa waa Sawaamicda, biyaca, salawaadka in la ilaaliyo weeye. Xataa yowmina haada kanaa'istooda suurooyinka ku jira iyo ragga meeshaa ku jira oo le adduunkan ka go'nay leh, haddii jihaadku bilaabmo oo la maro in la laayo maaha. Carruurtooda in la laayo lama ogolo, haweenkooga in la laayo lama ogolo, odayaasha da'da ah ee sariiraha ku ururay in la taabto lama ogolo. Sababtoo diinkeenan islaamkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxa weeye xayawaanaadkii iyo gaaladii iska dhaaf mu'miniinte naxariis buu ahaa, xuquuqdooduu ilaaliyey, soo maaragtay waa qiimeeyey, bini aadamnima buu yidhi. Dhaartii janaasadu ku soo baxday sala allahu alayh wasalam, janaasaa soo baxday, markaasuu nebigu istaagay, markaasuu waa yuhuudiya, markaasuu maynay ahayn bini aadam, soo garamis waa yuhuud, waa janaaza yuhuudiya ah oo muslim ahayn markay ku soo baxday waa istaagay. Asxaabta yaa rasuul Allahi waa yuhuudi, oo yuhuuddu maynan ahayn buu yidhi bini aadam, waa sidee? Isagoo ilaalinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka nebiga dadka bini aadamkaa gaalada xataa laftooda xuquuq buu siiyey, sharcigeenna iyuu siiyey oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu maaragtay sugay, oo muuminiinta iyaga iska dhaafe naxariistu aad iyo aad bay iyaga maxanta u maashaysay oo ku badnayd. Masaajidun masaajid baa la dumin lahaa, yudkaru la xuso oo fiihaa iyada ismullaahi magaca Ilaahay lagu xuso kaiiran in badan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi haddaan taa la helin adduunku waa akhrin. Walayansuranna allaahu, Ilaahay waa u hiilini oo waa u hiilini. Man buu u hiilini? Siyaaq wuxuu ku socdaa muuminiintii weli ducafa ah, laakiin dagaalkii loo idmay oo dagaal galaya oo siyaaqu ku socdaa oo Ilaahay leeyahay waan inay berber joogsan idinkaa rayni gaaladii maka iniga soo saartay waa la baabi'ini, cagtaa la marini. Wala yansuranna allaahu man buu Ilaahay subxaana yuu yidhi yaan u gargaaraynaa, man ruux baan u gargaaraynaa yansuruhu Ilaahay uu gargaara. Sababta oo Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay laqawiyun kii tamar la weeye, xoog leh. Xooggiisaasaa Ilaahay wuxuu ku abuuray makhluuqaadka, isagaana khaaliqa casiisun oo ciise lahoo qofka isaga rumeeya oo Ilaahay subxaana manhajkiisa qaadana Ilaahay subxaana wa taala haalib buu ka dhigiyo isagaa raynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, sidoo aayaddaa kaleba ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan taa la helin adduunku waa la baabiinayaa. Mithaal hadda kolkii Ruushku jabay oo Afghanistan uu ku jabay oo isagii googo'ay oo gobollo u kala googo'ay, ilaa Ukrainiyadani meel ka meelihii ka go'ay bay ka mid ahayd, uu daciifay oo Amerikaanku adduunka madaxa dhulkii o dhan wada qabsaday, laakiin wuu ka baqi jiray moogta. Muxuu ku sameeyey Libiya? Muxuu ku sameeyey Ciraaq? Labadaa dowladood oo maaragtay Ruushkuna dee tamar ma lahay inuu kaga celiyay sida hadda oo kale. Hadda wuu dagaalamayaa moogta. Muxuuse Ruushku ku sameeyey meesha la yidhaahdo Suuriya? Siduu u galay Xalab, siduu u galay Quuda Sharqiya, siduu u galay, waa baabi'iyey, waa tirtiray. Marka waa gaalo, laba dowladood oo gaala ah weeye. Waxaa lagu noolaa dadka masaakiinta, innagana iska masaakiin baan nahay, waxaa lagu hoos noolaa bacd Allah labada dowladoodoo midda midda kale yur ay ku leedahay. Haddii marka qola u soo baxdo adduunka qabsato way jiidhi. Amerikaanku markaa fiiri, Sacuudiga waxba kama ma yeelin, Masar waxba ma yeelin, Yaman wax ma yeelin, meelaha kale ma taabanin, Muritaaniya, sababto waa intii isaga xilfigiisa ku jirtay bay ahaayeen. Laakiin kuwii xilfiga Ruushka ku jiray muxuu ku sameeyey Macmar Khadaafi? Muxuu ka galabsaday ninkani? Dhulkiisu buu joogay, intii ku kacday iyagaa ku kiciyey. Markii dambe hadduu damca inuu iska celiyana waxaa lagu soo bilaabay diyaarado oo lagu baabi'iyey maarata hubkiisii technikada ahaa. Muxuuse mutay ninkii ka sii fiicnaayoo Sadaam Xuseen, dambigu dooni ha gale, soo ma ahayn nin muslimiinta ka mid ah oo ahlu sunno weliba ah. Shiica iyo waxay isku kaalmaystay yuhuud iyo maaragtay iyo reer galbeed iyo wixii oo dhan. Hubuna haysan baa yidhi, wuu haystaa, hubuna haysan baa. Waxyaalaha laga urinaya waxaa ka mid ahaa yani diididda kowa kow ha ka ahaatee inuu Ruushka la safanaa. Haddaan la helin markaa dadku haddayna nimanka dalamada wax celiye haddii la waayo, xataa masaajidda lagu tukan maayo buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka masaajidda ku jira waa la baabi'inaya. Intee masjid la dumiyey, ha u badnaado Masaajidii lagu dumiyey Hindiye, intaa dhul la jeedhay. Xataa Yuhuuddii hadda waxay leedahay Baytulmaqdis waan dumin, waan bedeli, soo garan maysa, anaa la wareegi bay leedahay. Haddaan la helin marka ka hortag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa la yidhahdo Xamaas iyo la halmaala, Ilaahay ha gargaaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sababtooda hubna way haystaan hadda iyo maaragtay iyo ku badbaadsanta iyo beytkaasi ku badbaadayaa. Haddii iyaga la waayo, Carabba colla ah, oo Yuhuudba colla ah, oo reer galbeedba colla ah, oo qolo kasta colla ah, soo garan maysid. Nimankaas soo ma arkaysaan, Ilaahay sababtooda Baytulmaqdis buu ku sababtooda ku taagan yahay. Tiibaa marka laynooga warramayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laynoo sheegay afar tilmaamodood dadka Ilaahay u gargaarayo, afartan tilmaamood in laga helo weeye. Aladiina kuwii in makannaahum haddaan makaninno fil ardi dhulka haddaan makaninno oo dhulka la dejiyo, aqaamuu salaata salaada ooga, wa aatawu sakaata sakada bixiya, wa amaruu amra bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wanahow nahiya can ilmunkari munkarka nahiya. Walilaahi Ilaahay unbaa caaqibatu lumuuri arrimahaasoo maaragtay cidhibtoodana Ilaahay baa leh, raynta Ilaahay baa la weeye, Ilaah unbaa raynaya. Sidii unbaana dhacday. Afar shay weeye in la helo dadka Ilaahay meel dejiyo. Tamkiinku waa maxay? Waa ina meesha lagu dejiyaa oo amnigaagii iyo waxaagii ku haysato weeye. Marka salaada ooga, oo salaada innagii Ilaahay bay naga dhexaysaa, oo sakada bixiya, waxa weeye mucaamalada iyo wanaajinta iyo u gargaarka adiga iyo bulshada inaga dhexeeya weeye. Wa amaruu bilmacruuf, waxa wanaaggiisa la yaqaano oo lagu yaqaano fitrada oo lagu garanayo sharciga islaamkana dadka amra. Wanahow nahiyo u diida can ilmunkari munkarkana joojiya, khamrida, qaadka, qurunka. Afartaa qolada hesha, afartaa qoladii lagu arko oo sameeya, waxa weeye Ilaahay waa barbar joogsanay, nasrina wuu siinaya. Waa afartaas weeye. Marka afartaas lama helayo. Xataa salaada soo ma arkaysid oo ugu horeysa, dee dadka in badan baan tukanin, sakada dad waxa jira aan bixinin, alamru bilmacruuf dad yar oo fara ku tirisaba yaa sameeya. Waxaa meesha la raadinayaa mujtamacu inuu arrintaa u kaco, dhammaantii salaada tukado, oo dhammaantii wixii xoolo leh oo saka ku waajib sakada bixiyo, oo dhammaantii ay noqdaan ducaad yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Haddii taa la helo, cirkuna waa da'ayaa, dhulkuna waa soo saarayaa. Haddii arrintaa la waayo miyaa oo muslimiinba la arka aan fulinaynin arrimaha aan fulinaynin, adiga iyo gaalada dee midkiina hu fiican, midkii tababarka ku fiican, ninkii khibro leh, kaasunbaa rayn. Waa tan dhex taalla oo dhex ooli jirta hadda waaba isdhiibeene, dhex ooli jirta Carab iyo Yuhuudda aan ku garaadaysanay. Dee labadooda midkee hub fiican, midkee tababarka ku fiican? Yuhuudda. Xagga Ilaahay miyaa lama kala xigo, soo garan maysa. Nimanka Carabtaa khamri bay cabbeen, waxaasay samaynayaan, waxay leeyihiin marka curuubaan u diriraynaa, carabnimaan u diriraynaa. Jihaadkii iyo wixii o dhan waa ka dhaqaaqeen. Qoladii markay u fiican oo ugu tababar fiican oo ugu ciidankii ugu adag yahay, qoladaa unbaa rayn, ama xaggii Ilaahay dee waa laga go'ay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma gargaaraya qofan isaga u gargaarin subxaanahu wa tacaala. Gargaarka Ilaahay loo gargaarayana afartanaa kow ka ah. Walilaahi caaqibatu lumuur. Markaasaa nebiga lala hadlay sala allahu calayhi wasalam, wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, yani Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa nebiga loo sheegayaa iyaguna ma cusba, adigana nin cusub ma tihide, waa hortaabaa rusushii lisaa loo galay. Iyaguna ma cusbo, dad cusub ma aho, hortood baa yaa dalama jirin, dalamo cusub oo yacni daalimiintii ka mida hore un weeye. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqe kadabad waa beenisay qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisaa beeniyey, xaqi Nuuxan bay beeniyeen, wacaadun ree Caad baa beeniyey, wa Hamuudu ree Hamuud baa beeniyey, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoladiisii baa beeniyey, wa qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luut qoladiisii baa iyaguna Luutan beeniyey, wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabtiisii baa beenisay. Soo ma arkaysa? Wakudiba waa Shucaybe, wakudiba waa la beeniyey Muusa, Muuse waa la beeniyey. Fa amlaytu waan u kaadiyey marka Lilkaafiriina muddaan siiyey, waa la daajiyey, waa loo kaadiyey, waa la xoodiyey, soo ma arkaysin? Uma bacdigeed mar waqtigii cadaabka kolkuu yimid, akhadtuhum dhammaantood waa qabtayoo, fa kayfa sidee baa kaana u ahaaday nakiirii inkiridaydi siduu ahaaday aan ka hor imid oo iyagoo xaqa diideen, rususha la dirireen, ciqaabteedii say noqotay markii dambe mayna meesheedii dhicin. Taasuu Ilaahay yidhi. Nabiga sala Allahu alayh wasalam bay taxsiya u tahay, sabirsiin u tahay, ducaaddana waa u tahay. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowma Nuuxin wacaadun wahamuud. Nebigana waxaa la tusayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh rusushaas qowm aqwaamtoodii yani la halaagay ee sida adiga ku haysatan baa iyagana qabsatay. Kuwan miyaa ree Maka iyaguna ma cusbee, waxa weeye fasaqadii hore oo Ilaahay halaagay fasaqa lamida weeye. Waqowmu Ibraahim wathamuudu wacaadun wathamuudu waqowmu Ibraahim waqowmu Luutin wa asxaabu Madyana. Wakudiba waa la beeniyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Fa amlaytu waxaan u kaadiyey lilkaafiriina, kaafiriintii baan u kaadiyey, waa sugay, waa loo soo tadheereeyey, waa la xoodiyey, weelkoogu kolkuu buuxsamay. Uma akhadtuhum waa qabtayoo, fa kayfa sidee baa kaana nakiiri ahaa. Marka intaa lasoo sheegay iyaa marka waxaa laga warramayaa yacni qaryo, macnaa caasimadaha la baabi'iyey, la tirtiray baa wax laga sheegay marka guud ahaan iyagoo caam ah. Faka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo caasimad ah iyaan ahlagnaaha halaagnay, walxaal hiya iyada oo daalimatun daalima ah oo Ilaahay ka goosatay oo nafteeda dulminaysa. Fa hiya iyadu markaa qaryadii khaawiyatun tii dhacday weeye, calaa curuushihaa saanqaafyadeedii bay ku dhacday. Wa bi'rin badanaa, ceel badanaa, mucadalatin oo la cadilo la iskaga dhaqaaqay, waa ceelashii qodnaa biyaha lahaa. Wa qasrin badanaa, sar mashiidin oo la dheereeyey oo isagana faaruqa oo dadkii deganaa la halaagay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cibra kolkii laga soo warramay dadkii beeniyey rususha baa iyagii laftoodii dib loogu noqdayoo sida loo galay iyo sida loo tirtiray. Faka'ayin in badan oo min qaryatin caasimada ah ayaan ahlagnaaha halaagnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo aayadda ka horreysa, labada aayadood aayadaha ka horreeya, saddexda aayadood ka horreeya bay iyay markaa caddaynaysaa oo inoo fasiraysaa. Wahiya iyaduna, wahiya iyada oo qaryadaasi daalimatun daalima ah, fa hiya iyadu markii daga dhacay halaagii khaawiyatun tii dhacday weeye, calaa curuushihaa saanqaafkeygay ku dhacday. Oo waa sidee? Saanqaafku waa inta kore weeye, curuushtuna waa jidaarada. Marka halaaggu markuu yimid kanaa soo dumay, markuu kani dumay baa markii dambe marka jidaaradii ku dumeen meesha, jidaaradii baa ku dumay. Curuushtu waxa weeye waa korka, curuushtu waa korka. Maxaan ku dhahday, jidaarada ku dumayna waa hareerta kuwii ka xigay weeye. Baa goortii dambe curuushtii kolkay soo duntay baa jidaaradiina ku dumeen. Tii baa laynoo la suuraynayaa badanaa marka taasi baa la leeyahay. Wahiya daalimatu fahiya khaawiyatan calaa curuushihaa iyo wa bi'rin. Faka'ayin min qaryatin, qarya badanaa, wa bi'rin badanaa, ceel mucadalatin, bi'rigaas oo mucadalatin la cadilay, laga dhaqaaqay oo biyihii leh oo yacni wax kasta diyaar u yihiin oo cid cabaysiya, cid sheeganaysa midna toona ay jirin badanaa, oo meel la baabiyo lagu kala tegay weeye. Wa qasrin badanaa, sar waa sarihii dhisnaayay ku raaxaysan jireen, qasrigaasoo mashiidin yacni kor jira oo la adkeeyey oo maxaan ku dhaha murtafica oo cid rabta iyo cid ku jirta midna tooni, ummaddii ku jirtay waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Ilaahay saasuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadday arrintaasi jirto, nimankan gaalada ah, innaguna dee dhinac waa soo galaynaaye, miyaa inta la safro lasoo maro dhulkaas halaagadii ka dhacay? Afalam yasiiruu, afalam yasiiruu miyayna soconin, fil ardi dhulka miyay socdaan baa la leeyahay, fatakuuna ay ahaato lahum iyaga quluubun qalbiyaal u sugnaadaan, quluubtaasoo yacqiluuna ay ku fahmaan, soo maaragtay, bihaa iyada wax ku fahmaan, aw aadaanun miyay ahaato dhago yasmacuuna ay maqlaan oo bihaa aadaanta wax ku maqlaan. Fa innahaa iyadu laa tacmal absaaru, indhuhu ma beelaan, lama indha beelo, walaakin tacmal quluubu, quluubta ayaa maaragtay maxaan ku idhahdaa indha beesha, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha ku sugan baa la yidhi. Soo ma arkaysa?
Miyaa dadku socdo, cibro la qaato, waayo arag baad noqoni, baqdintaadaa badan dooni, soo garan maysid. Afalam yasiiruu, mayna soconin, miyay socdaan baa la leeyahay, fil ardi, dhulka, fatakuuna ay ahaato lahum iyagaa quluubun, quluub ay u ahaato, quluubtaasoo yacqiluunahaa ay ku fahmaan, bihaa quluubtaa wax ku kala fahmaan, wax ku kala saaraan. Aw aadaanun dhaga may u sugnaadaan, yasmacuuna maaragtay wax ku maqlaan, bihaa aadaanta may u sugnaato dhaga wax lagu maqlo. Kolkaasa xaqiiqdii dhabta laga warramayoo fa innahaa baa la yidhi laa tacmal absaaru, indhuhu ma beelaan, lama indha beelo, walaakin lagu noqoye tacma alquluubu, quluubta indha beesha, allatii taasoo fi suduuri, xabadada ku sugan, laabta laabaha ku sugan baa la yidhi. Aayaddan waa aayadda loo deliishado caqligu xaguu ku jiraa qofka jidhkiisa, yacni waxa xaguu ku jiraa aayaddan. Xadiiskuna waa yinsan yahay oo ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Waxa loo wadaa waa qalbiga weeye. Sidaa darteed dhakhaatiirta khibrada leh qofka marka loo keeno, ma naftii baa ka baxday mise way ku jirtaa, markaaba waxay aadayaan qalbiga. Maskaxda ma aadaan, maskaxda waxba kuma jiraan, ma aadayaan maskaxda, qalbigay aadayaan. Qalbigu hadduu fadhiisto, shib yidhaahdo, waa meyd buu odhan. Haddii laakiin qalbigii weli uun duqaynayo oo qaraacaya, maxaan ku dhahday, shaqadii sii haysto, ma weli nafta way ku jirtaa buu odhanayaa. Sidaa darteed yani qowlka saxeexa ah oo maaragtay raajixa ah, caqligu waa qalbiga. Isaguna wuxuu ku jiraa, sida hadda qur-aanku bay noo sheegayo, sadriguu ku jiraa. Sadri intana la yidhaahdaa, xabadkaas ku jira, dhabarkana kuma jiro, lugaha kuma jiro, maskaxda kuma jiro. Maskaxdu maxay tahay? Maskaxdu waa secreteer bay yidhaahdeen nimanka culummada muxaqiqiintii oo mucaasiriintii, saasay yidhaahdeen. Sababta waa maxay? Waa olyo meel fadhida weeye oo lafi ku laf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku meeriyey. Haddii meel laga jabiyana, olyadaasi hadday dareerto, khalaas, waa olyo, waxa meesha yaalla ma jiro. Haddaad aragto oo daawatana waabad ka nixiba, waxaana maskaxdeedu ku jiraad odhanaysaa. Markaaba maskaxda lala yaa maaragta tashiga maskaxda, caqliga waxay la tashanaysaa qalbiga. Qalbigu markaa maadaama secreteerka iyo maskaxda marka warwareejinaysa oo wadaysa, laakiin meesha wax lagu garto, wax lagu kala saaro waa qalbiga, waalqalbu waalcaqlu, sida aayadduba haddaba ay sheegayso, soo qaran maysa. Walaakin tacma alquluubu allatii fi suduuri baa la yidhi, halkaa ku jirta. Layskumana haysto qalbigu inuu laabta ku jiro oo weliba uu ku jiro naaska maaragtay bidaxda ah, meelaha hareertiisa hoostiisa inuu ku jiro. Markii Ilaahay intaa soo sheegay, waxaa laga warramayaa gaaladoo Nebiga sala Allahu alay wasalam u soo jeedinayay, yacni waxa weeye cadaabkaad sheegayso natus. Wayastacjiluunaka, waxay degdegsanayaan, way kaa rabaan oy kaa degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab bay degdegsanayaan. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahay ma baajiyo, wacdahu, yaboohiisii waa imanaya cadaabkaa yani Ilaahayna u ballan qaaday. Iyaguna maanta leeya adduunka miyaa lanagu rido? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku rido, uu qabto oo lagu ciqaabo, Ilaahay baajin maayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu arrinta inoo sheegay: wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, Rabbigaa Nebi Maxamed agtiisa ah, maalin oo cinda Rabbigaa yani agtiisa, ka alfi sanatin, waa 1000 sannadood oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan baa la yidhi. Nimankani waxba iyana cadaabka degdegsanin, waxaa sugaya hal maalin oo aakhara ah oo 1000 sano oo kuwa inagu tirina ah, soo garan maysa. Waxaana yeelaya ciqaabta iyo dhibta, soo ma arkaysid. Marka adduunka intay joogayaanba waa in yar, waxaa sugaya cadaab yacni waayayaala, cadaab weligii taagnaanaya oo yoomkiisa waa keliyihii uu yahay 1000 sano oo inagu aan tirina ah. 1000 sano oo inagu aan tirina waa 1000 sano. Hadda feeri u fiirso, waa 1000 sano weeye. 1000 sanona waa maxay? Intee qarni weeye dee? Haa, ilaahay wuxuu yihi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, kaa degdeg dalbayaan, bilcadaabi, cadaab. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahay ma baajiyo, wacdahu, yaboohiisa ma baajiyo. Cadaabka ay degdegsanayaan hadda waktigoogii ma gaadhin, soo garan maysa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, ballanqaadkaasina waa dhici. Wa ina yowman, marka waxaa laga warramay ciqaabtu intay leeg tahay, siday u fog tahay, siday u dheer tahay.
Wa ina yowman maalin cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday, yoomkaasi ka alfi sanatin, 1000 sano yuu la mid yahay, oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirisaan. 1000 sano inagu aan tirinno, yoom waaxida oo aakharo kunkaas sano yuu maaragta u dhigmayaa baa la yidhi. Waa ciqaabta, waa cadaabka, waa rafaadka nimankaa ku dhici doona. Ilaahay intaa hadduu yidhi, iyo haddana Ilaahay soo celiyo, wuxuu yidhi, gaaladii baa laga hadlayaa cadaabka yacni degdegsanayay. Waka'ayin in badan oo min qaryatin, magaalo ah oo dadkii deganaa oo qaryo ah, iyaan amlaytu u kaadiyey laha qaryadaas, walxaal hiya iyadoo oo daalimatun daalimada, uma bacdigeed akhadtuhaa waan qabtay. Wa ilaya xaggayga unbaa almasiiru noqoshaduna ahaatay, xaggayga unbaa loo noqonay, meel kaloo la aadi ma jiro. Ilaahay marka wuxuu ka warramayaa, yani maxaan ku dhe, dadkii dulmiga sameeyey, dadkii tumanayey baa dib loogu noqday. Waka'ayin in badan oo min qaryatin, magaalo ah, iyaan amlaytu lahaa u kaadiyey, wahiya daalimatun, iyadoo daalimadoo tumanaysa, qurun oo dhan, xumaan oo dhan samaynaysa, waan u kaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa caasimadaha gaalada feeridee, khamridii, qurunkii, zinadii, liwaadkii, yacni wax kasta waa mubaax, way tumanaysaa. Ilahay baa haddana masruufa. Roobka isagaa leh, isagu maaragtay dabaysha isagaa leh, caafimaadka isagaa leh, risqiga isagaa leh, haddana waa arsuqaa oo waad arkaysaan, waad ujeedaan, faraha laga qaado, waa la sugayaa. Waana daalima. Uma bacdigeed akhadtuhaa aan qabtayoo adduunkii ku qabtan ku ciqaabay. Wa ilaya xaqayga unba almasiiru, meel loo noqdana waa aniga uun. Markaasaa dee nebigay haysteen sala allahu calayhi wasalam oo ilaahayaan cadaabka keen ba waxaa loo sheegayaa nebiga sala allahu alay slam iyo dadkoo dhanba inayn maaragtay xilkii ku saarnaa. Cadaab inaad keenta maba ahba, Ilaahay baa la gaara. Qul waxaad ku tidhaahdaa ayuhannaasu dadkii, yaa ayuhannaasu dadkiiow, inamaa ana anigu, yacni murtida iyo risaaladayda ay leedahay, waxaan ini ahay lakum idinka nadiirun dige, mubiinun oo digidiisu caddahay. Anigu waxa weeye wixii la yaamaray inaan isoo gaadhsiiyo dadka mu'miniinta, inaan u bishaareeyo, gaaladana inaan u digo. Aniga intaa keliya ay saaran. Ama cadaab keenidii Ilaahay baa la gaara, layma soo dirin arrintaa. Qul waxaad tidhaha yaa ayuhannaasu dadkiiow, inamaa ana anigu lakum idinka nadiirun baan ini yahay digid, mubiinun oo cad. Anigu waxaan muballiq bas, intaa dad qaadanaysaan iyo dadka diidaysaanba. Marka dadkii laba un bay noqon, qolana de way raaci nebiga, qolana waxa weye way diidi. Faaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, oo wa camiluu saalixaat, acmaasha fiicfiicanna camal falay, lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa risqun bay leeyihiin kariimun oo maamuusan, saasay leeyihiin. Oo qolada nebiga sala allahu alay slam ajiibtee raacday waxay leeyihiin Ilaahay dembi dhaafkiisa. Waxaa kaloo Ilaahay siinayaa risqi wanaagsan oo jannadu gelini, adduunkana khayr bay ku noolaan, aakharana meel fiican bay degayaan. Waladiina kuwii socow socday fii aayaatinaa, aayadaha iyaga u socday inay buriyaan oo ka hor yimaadaan, mucaajisiina xaalay yihiin kuwiina cajsi gelinayo oo u haysta inay naga fakani, naga fakan maayaane, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah asxaabteeda weeyaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa taala. Kuwaana jaxiimaa waxaa looga dhigayaa xaabo lagu shido oo lagu cadaabo oo lagu ciqaabo buu yidhi Ilaahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.